Kolley waxaan mar labaad halkan ka tacsiyadeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday shilkii masiibada ahaa ee xalay ka dhacay galbeedka magaalada Hargeysa. Ka cusbitaal ahaan waxaan halkan agaasimaha ku siinaa warbixin kooban oo ku saabsan dadkii lanoo keenay, tiradooda iyo xaaladooda caafimaad. Xaaladooda caafimaad dadkii dhaawac ahaa aad bay u fiican tahay, marka laga reebo hal qof oo xalay toole u geeriyooday dhaawacii. Tirada dhaawaca guud oo ahayd 8 qof waxaa markaa ay noqotay 7 qof oo dhaawaca iyo hal qof oo ka dhintay. Tiradii dhimashada ahayd ee shanta qof ahaydna waxaa kusoo kordhay qof cusub oo xalay geeriyooday. Marka tiradii dhimashaduna waxay gaadhay lix qof oo dhimashaa oo ku geeriyooday shilkii ka dhacay galbeedka. Hal qof cusbitaalka ayuu ku geeriyooday, shanta qof ee kalena iyagoo meyda oo nafbaxay ayaa laga keenay meeshii shilku ka dhacay. Mudane agaasime, agaasimaha guud ee cusbitaalka, waxaa alxamdulilah tiimka caafimaad ka shaqeeya, bahda caafimaadka ee cusbitaalka guud ee gargaarka degdega ka shaqeysa, ay xalay markiiba gacanta ku qabteen dhaawacii loo keenay, waxaanay siiyeen adeegii ay u baahnaayeen emergency-ga ahaa. Kuwii qaliinada u baahnaana markiiba qaliin ay u baahnaayeen baa loo sameeyey. Kuwii daaweynta iyo kabitaanka iyo u baahnaa in naftooda wixii ay u baahan yihiin ee dawaa la siiyena waa la siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad ka gaadhay, waan ku guuleysanay. Saad soo aragtayna qalimadii loo sameeyey waxa ahayn qalimo markaa natiijo fiican ee ka dhalatay. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaa inta hadhayna inuu u boogadhayo oo caafimaad siiyo. Aad iyo aad baa idinkuna ugu mahadsantihiin.
Waxa weeyaan runtii shilkaa xalay dhacay wuxuu ahaa shilalka ugu culus ee cusbitaalka soo gaadha. Tirada markaa wax ku noqotayna waa tii la sheegay. Markaa shan baa markii hore ku geeriyooday, hal qof baa ku daray, waxa weeyaan waa lix. Inta markaa dhaawaca taalana waa toddoba cusbitaalka. Qof waxaa jira markaa dhaawac culus uu soo gaadhay oo markaa qalin culus runtii loo sameeyey, qalinkana waa lagu guuleystay. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay oo maaragtay insha Allah uu ka bogsado. Waxaa maaragtay cusbitaalka guud runtii shilalku waa culays gaar ah oo markayna soo gaadhaan runtii kharashka ku baxaya iyo xoogga ku baxaya iyo daawada ku baxaysaaba ay runtii aada u badan tahay. Mar inta badanna cusbitaalku isagu oo xil qaado wixii dawe ee markaa xaaladda degdega ah ku baxaya oo dhan. Waxaa muhiima yacni shilalka markaanu eegno annaga cusbitaal ahaan, dadka u dhinta shilalka waxay yihiin baadhidda meydkii aanu samaynay noo soo dirto wasaaradda maaragtay cadaaladdu iyo hay-adaha baadhistu iyo qolada gaadiidku, waxa weeyaan waxay ka yihiin 45%. Waxa weeyaan waxa u dhintaa dadka ku dhinta shilka ayaa ugu badan. Waxaana ila tahay waa wax laga hortegi karo oo waxa la yidhaha preventable haddii runtii laga howlgalo, ay dadkuna ay dee maaragtay dadka gaadiidka wada iyo dadka gaadiidka raacayaaba ay taxadirkaa sameeyaan. Taana kolley waa la iska kaashan doono oo markaa hawsheedana inta badan lagu jiro. Waxaan rajeynaynaa in dadka gaadiidka wada ay runtii taxadir gaara sameeyaan, waayo waxaa ka mid a speedka oo maaragtay orodka lagu soconayo, waxaa ka mid a dadka lagu gurayo gawaarida ee dee aan sida basaska oo kale loo isticmaalayo ama tagaasida ee aan la saarayo gaarigii dad ka badan la saarayo, iyaduna waa mashaakil. Waxay ila tahay dad mas-uula oo markaa iyagana dee aan gaadiidka xaaladiisii iyo inuu gaarigaasi dee uu yahay wadada wadamaristiisi iyo wixiisii la dhammaystiray la eegay oo la tijaabiyo gaarigaasi dee sito ruqsad uu ku socdo ayaa muhiima. Waana xaalad runtii laga hortegi karo, laakiin qadarka Ilaahay marna lama joojin karo. Gaadiidka waanu soo dhaweynaa agaasimaha guud dadka ay soo siyaarteen. Waxaan rajaynaynaa inaanu wada shaqayn dhow yeelano sidii runtii howlaha loo xakameyn lahaa.